Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay xoojinaysaa in kor loo qaado hanaanka waxsoo iibsiga dowladaha hoose ee Puntland si loo helo waxsoo iibsi ay ku qanci karaan dhammaan daneeyayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la wada socotaanba, waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland muddadan dambe ay aada u xoojinaysay arrimaha isku xirka ganacsiga iyo kobcintiisa iyo mas-uuliyaadka degmooyinka ee ka saaran xoojinta dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyo arrintaas muhiim u ah oo ah arrinta wax soo iibsiga ama qandaraasyada la yiraahdo in degmooyinka lagu xoojiyo. Sidaad la wada socotaanba, degmooyinka dowladda Puntland waxay leedahay degmooyin la xoojiyey adeegooda iyo baahinta adeega intaba, oo degmo kasta ay leedahay awood maamul ay kula soconayso ama ku horjoogtoynayso ama ay ku fulinaysaba adeegyada asaasiga. Marka degmooyinkii oo maamulkii ka jiro, xafiisyada shaqeynayaan, hanaankii dowliga ah oo dhan uu ka shaqeynayo, waxyaalaha runtii aadka loo dhisay waxaa ka mid ah awoodooda dhinaca wax soo iibsiga iyo aqoonta, iyadoo laga bilaabo in la hormariyo sharciga ama siyaasadda wax soo iibsiga oo ay Wasaaradda Arrimaha Guduhu samaysay una samaysay degmooyinka, haddana muddo lagu tababarayay oo loo diyaarinayay inay helaan aqoon ku filan ee dhinaca wax soo iibsiga. Ujeedada laga leeyahana inay tahay in hufnaanta iyo isla xisaabtanka kor loo qaado, lalana diriro musuq maasuqa iyo maxaa la yidhaahdaa in lagu takrifalo hantida dalkuu leeyahay iyo dadkuba. Marka Ilaahay baa mahadda iska leh. Degmooyinka Puntland waa meel maanta laysku halayn karo hanaankooda wax soo iibsiga iyo aqoontai u leeyihiin, juhdi badanna la geliyey oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adaha kale ee qusaysoba ay gacan badan ka geysteen sidii loo hirgelin lahaa siyaasaddaas wax soo iibsiga ee degmooyinkuna waa mid waafaqsan siyaasadda guud ama xeerka guud ee wax soo iibsiga ee dowladda Puntland ay leedahay, wasaaradda maaliyadduna ay u tahay, maxaa la yidhahdaa, buddigaha u tahay. Marka arrintaasna runtii waa arrin lagu guuleystay. Dhinaca kale, tababarada iyo wacyigelinada ballaaran ee la wado waa mid iyaduna sii xoojinaysa in ay capacity-ga ama awoodda degmooyinku ay noqoto mid mar walba la ilaaliyo lagulana xisaabtamo. Run ahaantii, waxyaalaha kale oo xoogga la saaro waxaa ka mid a hadday isbedelaan shaqaalaha arrimahaas mas-uulka ka ah degmooyinku oo dad cusub lagu bedelo, markiiba Wasaaradda Arrimaha Guduhu inay hubiso tababaradii loo baahnaa inay helaan intaysan dhexgelin howlaha wax soo iibsiga. Degmooyinka oo ka hadlaya arrintaas ayaad arki doontaan oo sharaxaya sida hufan ee nidaamkaasi u shaqeeyo oo runtii nidaam dowli ah. Dowladda Puntland waxay ku guuleysatay in hanaanka dowliga ah uu noqdo mid daadegsan oo u daadegsan degmooyinka iyo maamulkooda, ilaa u daadegsan xaafadaha iyo tuulooyinka, oo ay meel walba ay ka jiraan nidaam maamul oo degmada hoos imaanaya, dabeedna gobolka hoos imaanaya, dabeedna dowladda dhexe hoos imaanaya, oo institutionska wax la yidhaahdo ayaa xoogga waxa la saaray in la dhiso. Markay dhismeenna markaa dadka loo adeego oo adeegiina la baahiyo. Ilaahay baana mahadda iskale.
Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda waxsoo iibsiga, taasoo ay ku caddahay dhammaan qeybaha iyo shuruucaha loo marayo hanaanka waxsoo iibsiga ee degmooyinka Puntland.
Barnaamijkan ganacsiga iyo wax soo iibsiga ee degmooyinka dowladda Puntland, doorka wasaaraddu ay ku leedahay programkan waxa weeye inay u fududeyso degmooyinka capacitigooda aqooneed iyo kooda hantiyeed oo dakhligooda kor loo qaado si ay wax usoo gadan karaan, waxna isaga iibin karaan iyaga laftigooda hadday ahayaan asad markaa la raba in dib loo bedelo. Muhiimadda waxa weeye in ay degmooyinku yeeshaan awood isku filnaansho wax soo iibsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan ka hadlayno hanaanka wax soo iibsiga dowladaha hoose, waa mid ka mid ah shaqooyinka ee laga rabo inay fuliyaan dowladaha hoose. Waxaana hagaya hanaanka wax soo iibsiga dowladaha hoose. Marka la fiiriyo siyaasadda wax soo iibsiga iyo hagaha amase habraaca ay loo diyaariyey wasaaradda arrimaha guduhu uu diyaarisay, waa hanaan muujinaya daahfurnaanta la rabo in dhammaan dowladaha hoose ay ku maamulaan wax soo iibsigooda.
Waxay wasaaraddu dhowaan ku tababartay inta badan degmooyinka Puntland hanaanka iibka saxda ah, kaasoo leh tubaha loo marayo si loo helo wax iibsi saxa oo laysku halleyn karo laguna wada qanci karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habka wax soo iibsiga ee dowladda hoose ee degmada Garowe wuxuu maraa process dheer. Processkaasna wuxuu kasoo bilowdaa markii la rabo in mashruuc la fuliyo ama hawl la qabto. Marka hore Waxaa la sameeyaa iyadoo qiimeyntii la sameeyey oo qorsheyntii la sameeyey ayaa waxaa la qabtaa guddi, iyadoo la yaqaano qiimaha ee wuxuu ku dhacayaan oo BOQ-giisi la diyaariyey. Kadibna guddigaasi waxay sameeyaan kambaniyada soo codsaday ayay waxay siiyaan bid documentigay siiyaan. Bid documentiga marka la siiyo ayaa kambaniyadaas soo buuxiyaan. Qolo walba waxay kusoo qortaa dhinaca farsamada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca aqoonta iyo priceka ay wax ku qabanayso ayay kusoo gudbiyaan. Sidaasaa marka waxaa la sameeyaa guddigaas ayaa kala saara. Marka ugu horeysa waxaa laga fiiriyaa dhinaca financialka, dhinaca lacagta ay soo qorteen. Haddii marka kambanigaasi uu farsamo ahaan shaqada ku filan yahay, lacag ahaanna uu isagu jaban yahay, isagaa la doortaa. Halkaa marka qolooyinka ku guuleystaa short listiga gala. Kadibna markay short listiga galaan oo qiimaha ay ku jiraan rangega loogu talagalay inay ku dhex dhaqaaqaan, ayaa waxaa la sameeyaa tii farsamo ahaan buuxin karta oo aqoon-yahankeedii iyo qalabkeedii iyo waxeedii u dhammaystiran yihiin ayaa lala soo haraa. Kadibna qolada u jaban laakiin buuxisay dhinacii dhaqaalaha oo lacagta ugu jaban soo gudubsatay, farsamadana si fiican u taqaana, kuwaasaa la doortaa. Markii la doorto, guddigaasi waxay sameeyaan, waxay usoo gudbiyaan meeyarka ayagoo soo caddaynaya kambanigii guuleystay iyo kambaniyadii aan guuleysan. Waxaa la siiyaa kambaniyadii aan guuleysan, waxaa loo diraa warqad loo sheegayo inayan guuleysan iyo sababtay ku guuleysan waayeen. Marka ciddii dacwo ka qabta dhowr iyo toban beri baa la sugaa, 15 beri meelaha. Ciddii markaa ka qabta wax cabasho ah, markaa kadib inay cabashadooda soo gudbistaan. Markii cabashadii la waayo cid soo gudubsatay, ayaa waxaa la saxeexaa, maxaa la yihahdaa, tenderkii ama qandaraaskii markaasaa la saxeexaa. Qaabkaasay maraan, hadhowna shaqaday qabtaan. Shaqada markay qabanayaan, shaqada waa lagu kontroolaa. Waaxda hadba ku shaqa leh ayaa ku kontaroosha iyo aqoon-yahanka degmada u qoran ee shaqada yaqaana. Marka qaabkaasa waxaa loo maraa dhinaca wax soo iibsiga ama procurementiga waxa loo yaqaano ee dowladda hoose ee degmada Garowe.
Wasaaraddu waxay inta badan dowladaha hoose usoo bandhigtay siyaasadda wax soo iibsiga, iyadoo laga qaybgeliyay qaar ka mida ganacsatada iyo madaxda kambaniyada inta badan degmooyinka usoo tartamay marka mashaariicda la xayeysiiyey.
Annaga waxaan maraa systemka degmooyinku ay wada maraan oo loo baahan yahay inay system shafaafiye ah. Waxaa jira guddi loo saaro oo ka kooban dowladda hoose, sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo kale iyo guddiga qandaraasyada ee dowladda Puntland. Waa la xayeysiiyaa qandaraaska. Xayeysiinta waxaa loo bandhigaa shirkado kala duwan. Kadibna waxaanu ku xulannaa annaga ka dowlad hoose ahaan, waxaanu fiirinaa tayada iyo qalabka iyo dhaqaalaha ku baxaya intaba aanu qiimeynaa. Markaa midda ugu habboon uguna wanaagsan baa ka xulanaa. Kadibna inta kale waxaa loo diraa wargelin ama qoraal loo sheegayo inay shirkadaasu shuruudii buuxisay, inta kalena ay ku mahadsan yihiin. Qorshe noocaasaan u maraa oo ah qorshe furan oo shafaaf ah oo la rabo inaanay waxba ku qarsoomin. Sababta waxaan rabnaa waxaana loo qabanayona inay wax taya la noqdaan, shirikaadkuna ay noqdaan si cadaalada wax loogu qabto. Runtiina degmada horumar baa ka socda.
Halkan waa iskaashatada Hanaqaad. Anigoo Aluul Maxamuud Cabdi oo ka mid ah iskaashatada, waanu badannahay, waa dad badan oo muruqooda iyo maalkooda ku midoobay. Waxaan idinka warbixinayaa horumarka sanadka ee Carmo gaartay. Maasha Allah, waxaa ka socda wadooyinkii, waxaa ka socda mashaariicihii, waxaa ka socda iskaashatooyinkii, waxaa ka socda dad midoobay oo si aan inaba caadi ahayn bay u shaqaynaysaa. Annaga iyo maamulkuna waa wada soconnaa, cashuurta waa bixinaa, meheradaha waa way shatiyay leeyihiin, kuwa yaryar waa laga qaadaa. Maasha Allah, si fiican baan u wada shaqaynaa.
Wasaaraddu waxay sidoo kale degmooyinka ku boorisay in la raaco siyaasadda wax soo iibsiga si daneeyayaasha soo codsanaya mashaariicda ay ugu qancaan hanaankan wax soo iibsiga ee degmooyinka loo sameeyey.
Dowladda hoose waxay sameysaa xayeysiin baa la sameeyaa. Xayeysiinta waxaa lagu qoraa oo la geliyaa wargeysyada iyo idaacadahana waa la geliyaa.
Meelaha boorarka lagu talagalay dowladaha hoosena waa la geliyaa. Kadib markii la xayeysiiyona muddaa la sugaa. Tartamayaashii ayaa markaa kadib waxay soo xiriistaan dukumentiyadii ay ku tartamayeen oo ay kaga qayb qaadanayeen tartankaas. Tartanka kadibna marka hore waxaa loo saaraa, loo sameeyaa guddi isku dhaf ah oo dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ah, iyo waxaa kaloo jira guddi gaar oo ah dowladda hoose. Waxay qabtaan marka guddiga isku dhafka ahi dukumentiyadii tartamayaashu ay soo xariisteen. Kadibna waxaa dib loo furaa dukumentiyadii tartamayaashu ay ku tartamayeen oo soo xariisteen, si loo dhan yahay oo loo wada joogo, oo guddigii iyo anigoo maayarkii ay dhammaan aan wada joogno. Halkaa goobtaa lagu dhan yahay baa lagu furaa dukumentiyadii oo xiran. Kambani kasta dukumentigiisii uu lahaana hortiisa lagu furaa, lagu jeexaa. Kadib waxaa lagu qoraa sawirada markaa meesha taalla. Natiijo kasta oo tartamo kasta natiijada uu keeno sawirada ayaa loogu qoraa. Go-aankana si wada jir ah baa loo soo saaraya, oo guddigii dowladaha hoose iyo guddigii howlaha guud oo isku dhafka ahaa ayaa go-aankaas la soo saaraya. Kadibna cidda guuleysatina waxaa loo dirayaa waraaqdii ku guuleystay oo fasaxaadda ahayd. Intii aan guuleysana waxaa loo dirayaa waraaqo u caddaynaya in tartankii ay shirkad kambanigaasu uu ku guuleystay. Sidaa ayuu ku noqdaa marka wax dukumenti sax ah iyo sharciyada markaa dhaqan gashay. Guuleystuhuna kadib wuxuu fuliyaa marka mashruucii. Mashruucaana kadib dee dowladda hoose baa la socota kontaroolkiisa iyo qiimeyntiisa iyo dabagalkiisa intaba.
Magacay waa Injineer Maxamed Cabaas Nuur oo technical manager shirkadda Maandeeq. Ilaa 30 sano, 35 sano khibrad ayaan leenahay. Habka mashruuca aan ku qaadanay waxa weeye, dowladda hoose iyo ama mashruuca qolada ay khusayso ayaa waxay sameeyaan xayeysiis bay sameeyaan. Marka xayeysiiska la sameeyo, tender baan wax documentska ayaan gudbinaa, tartan baan galnaa, si cadaalad ayaan ku helnaa. Hadda mashruucan boos kalo waddadan oo kale, waddada 30-ka Boosaaso weeye ee galbeedka ah. Marka shirkado badan baa loo soo bandhigay oo mataqaanaa ka qayb galnay. Sababtaa kale waxay ahayd qalabkii oo dhamaystiran aan leenahay, taasaa keentay inaan qaadano oo shirkadii kale mataqaana khibraddii, qalabkii iyo ayaa taasaa loo sahashay inaan mataqaana mashruucan ku guulaysano.
Habka dowladda hoose degmada Qardho ay u marto markay qandaraas bixinayso. Qandaraaska mar koowaad waa la xayeysiiyaa muddo 14 beri ugu yaraan iyo ka badan. Waxaa lagu xayeysiiyaa website-yada, page-ka dowladda hoose, gidaarada magaalada iyo gidaarka dowladda hoose iyo saxaafadii kale oo maxalliga ah. Marka la xayeysiiyo, kambaniyada soo codsada waxay keenaan dukumentiyadoodii, iyagoo ku keenaya warqad ahaan u keenaya iyo iyagoo email kusoo diraya ay dowladda hoose leedahay. Ka gadaal maalin baa la ballamiyaa, maalintaas oo ah maalinta furitaanka tenderka iyo qandaraaska, oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan shirkadihii soo codsaday. Guddoomiyaha degmada fura. Halkaa waxaa lagu akhriyaa qolo walba iyo dukumentiga ay soo diratay oo si faahfaahsan oo daahfuran loo soo bandhigo. Ka gadaalna waxaa hawsha la wareega guddiga qiimeynta oo ka kooban xubno ka socda dowladda hoose, tender boardka iyo wasaaradda howlaha guud. Kadibna iyagaa soo saara natiijada cidda ku guuleysatay. Ka gadaalna waa kambaniyada waa lala wadaagaa kambaniyada tartamayay warqadda. Cidda ku guuleysatayna waxaa loo sheegaa inay ku guuleysatay, kuwii kalena waxaa loo sheegaa in aysan ku guuleysan. Process noocaasa buu maraa, si daahfuran oo nadiif ah oo transparent ah baa loo maraa, iyagoo dadku wada qanacsan yihiin baana muxuu ahaayey mashruucu fulaa. Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ka faa'iidaystay JPLG-ga. Intii lasoo kordhiyey nidaamkaas uu ka socday JPLG-gana waxaa ka hirgalay laamiyo tiro badan. Laamiyadaas waxay sababeen oo keeneen in uu kobco oo hormaro dhaqaaluhu, isu socodku fududaado, koboc dhaqaalo oo xoog badan uu yimaado. Guud ahaanna meel kasta oo laami la mariyo way magaalowdaa, waxay noqotaa magaalo wax walba oo adeegyadii bulshada ay ka furan tahay.
Waxaa la idhahaa Leyla Cabdulaahi Cabdalle.
Annagu dharka iyo dahabka ayaan ka ganacsanaa. Jidkan laamiga ah oo meeshaan suuqa la mariyey ganacsiga door muhiimuhu ka qaatay. Ganacsato yaryar oo aan waxba haysan oo guryaha ku jirtay baa timid, bannaankay fadhiisteen, waa ganacsigoodii maasha Allah wuu u kala socdaa. Innaga naftayada waxaanu ka helnay ganacsiga, shaarac buu noqday oo waa laami baabuurtii la dhiganayo, dadkiibaa isku soconayo, dee shaaracyo waaweyn baan ka helnay maasha Allah. Ganacsiguna aad buu ugu kobcay laamigan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Xaqiiqatan isbedeladii ay muddadii u dambeysay sameyneysay degmada Caluula, dowladda hoose iyo maamulkeediiba mar kastoo qandaraas ay helaan ay raacaan habraacii qandaraas bixinta ee Puntland u deganaa, iyadoo la ilaalinayo procedurekii. Marka koowaad degmadu inay soo xayeysiiso, marka labaad inay marto nidaamkii laga qabto cidda, ma garanaysaa, soo codsatay dokumentiyadooda in ay checking ku sameeyaan oo la hordhigo, oo waxa weeye ay dokumentigooda weliba kusoo gudbiyaan goob ay ku sugan yihiin waxgaradkii deegaanka, committeegii ama guddiyadii, ma garanaysaa, loogu talagalay ay fadhiyaan. Waxa weeye howlaha guud, wasaaradda howlaha guud lafteeda, goob caynkaas oo kale ah in waxa weeye marka horena looga qabto dokumentiyadii laga qabtay lagu furo ama waxa loo yaqaano bidka lagu furo, dabadeedna halkaasi transparency ah ama daahfurnaan ah waxa weeye ay lagu tartansiiyo dhibcaha ay ku kala badin karayaan kambaniyada soo tartamay. Taasu waa procedureka hore marka hore la marayo. Procedurekaasu wuxuu dhammaanayaa ama gabagaboobayaa ilaa shaqada qandaraaska lagu bixiyey ay ka gabagaboobayso. Dowladda hoose waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay in cidda qandaraaska qaadatay ay ku dabagasho shaqadii ma u fulisay sidii, ma garanaysaa, ee loogu talagalay, maxaa caqabada, maxaa khaldan, maxaa saxa. Xaqiiqatan waa mas'uuliyaadka iyaga iyo waajibaadkana saaran bay ka mid tahay ilaa shaqadu ay ka gabagaboobayso 100%.
Magacayga waa Axmed Maxamed Timir, maayarka degmada Baran. Haddii aan ka warbixiyo arrimaha degmada iyo horumarinta, khaasatan horumarka dhaqaalaha ama ganacsiga. Arrinta ganacsiga runtii waxaan isku daynay in maaragtay ganacsiga kor loo qaado si bulshadana maaragtay ay ugu horumarto, dowladda hoosena ay ugu noqoto maaragtay dhaqaale iyo wax soo saar. 3dii sano u dambeeyey boqolkiiba maaragtay 50 buu maaragtay kor u kacay horumarka ganacsigu, khaasatan ganacsiga yaryar. Arrimaha la xiriira procurementiga ama wax soo iibsiga ama habka dowladda hoose loo maro, hadday tahay dhismayaasha iyo hadday tahay wax soo iibsiga labadaba. Runtii waxaa jirta guddi la yidhahdo guddiga qandaraasyada oo u qaabilsan maaragtay degmada bixinta qandaraasyada. Haddii mashruuc ay rabto in dowladda hoose ay fuliso, marka hore waa lasoo xayeysiiyaa. Markii lasoo xayeysiiyo, bardown mashruuc wuxuu leeyahay criteria ama shuruudo. Waxaa la eegaa kambaniyada soo apply gareeyey ama soo codsaday. Markii la eego shuruudaha kambaniga maaragtay kambaniyada soo codsaday, waxaa lagu kala saaraa shuruudaha uu mashruucu leeyahay. Markii loo doorto kambaniga la shuruudahaas uu buuxiyey, haddana waxaa sii taalla in lasii hubiyo inuu awood u leeyahay mashruucan inuu fuliyo. Marka iyadana habka loo maraay oo dowladda hoose mar walba ay u martaahi ay fulinaysaa habkaa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya, mar labaad waxaan si gaara u salaamaya wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka waday. Muhiimaddu maantana waxay ahayd sidii muxuu ahaye ganacsatada yaryar ama waaweyn iyo degmooyinka la isugu xiri lahaa, sidii bulshadu muxuu ahaaye uga qayb qaadan lahayd horumarka muxuu ahaye deegaanka. Muxuu ahaaye waayadanba dee muhiimaddu waa dhaqaale. Haddaan muxuu ahaaye dad jirin, dunya la heli maayo. Haddaan dunya dad dhaqaale jirinna, waxa weye waxba socon maayo. Marka hadda degmada waxay kulley wax ka socda, horumar baa ka socda, meherad badan baa laga furay ganacsi ah, ganacsi yaryar oo dhiirigelina jira, iskaashatooyin baa jira, dhalinyaro badan oo shaqal muxuu ahaaye loo abuuray baa muxuu ahaaye jidha. Sidoo kale mashaariic yaryar baa muxuu ahaaye hadda ka socota. Hadda ugu dambeysa waxaa ka socda Guriga dowladda hoose oo Diakonia maxaa dhisayso. Sidaa sharcigu yahayna, markii la bixinayo qandaraas la bixinayo, hadda annaga xaqiiq markaan xaqiiq ka hadlo, waxaa jira 36 muxuu ahaye ka kooban degmada Waaciyo dhan, mactuulooyinka guud oo dhan oo guddiga horumarinta ah. Iyaga ayaa go'aanka gaara markii qandaraas la bixinayo, iyaga ayaa codka qaada oo u doora meesha laga dhigi lahaa. Hadda 2018-kii cod ayay qaadeen, waxaa loo dooray dugsi sare oo Sheerbiya. Hadda sidoo kale cod ayay qaadeen, waxay u qaadeen in dowladda hoose oo muxuu ahaaye Waaciye la dhiso. Marka qaab noocaasa ayaan marnaa marka mashaariic muxuu la furinayo, si isu dheelitiran oo muxuu ahaaye cadaalada, dabeedna si daah furan ba hadhow marka qandaraaska la bixinayo iyaga ayaa go'aan gaara cidda muxuu ahaaye munaasaba oo qandaraaskaas muxuu ahaaye istaahisha in la siiyo. Marka mar koowaad iyo mar labaad wasaaradda waa waxa weeye ugu mahad celinaa dhiirigelinta waddo hawshanna in lagu wasaaraddu sii washo oo xiriir iyo xoog hayn iyo xogta oo la iswadaashado iyo kormeer iyo iska hayn jidho waan rajaynaa insha Allah. Aad baa mahadsantiin mar koowaad mar labaadba.
Markaan ka hadlo wax iibsiga dowladaha hoose, qandaraasyada kaleeto, waxaanu sameynaa marka koowaad waxaanu waa xayeysiinaa, xayeysiin baan sameynaa waxyaalaha laga shaqeynayo kaleeto. Sida hadda aan u galnay iskoolka Godana Primary School oo kaleeto, waanu xayeysiinay. Markii la xayeysiiyey kadib, kontarsiyaal badan baa usoo kartamay oo waxay doonayeen qandaraaska inay ku guuleystaanin. Kadibna mid ka mid a ku guuleysta, middaa ka mid a iskama sii guuleysta. Waxaan sameynaa bulshada la xisaabtantaa, waxaa la eegaa waxa ay wadaan in tayadooda inta ay leeg tahay, faa'iidadeeda. Xataa waxaanu eegnaa dhinaca dhaqaalaha meesha noo hawl yar xilligaas, anagoo eegayna tayada iyo dhaqaalaha dhammaan ku xisaabtamayna. Marka ugu dambeysa, go'aanka ugu dambeeya waxaa gaara bulshada oo la tashanayna maayarkooda iyo golahooda deegaanka. Constructionkii ku guuleystay qorshahaas baanu siinlanaa. Sababta oo weyn oonu saa u yeelana wax kale maaha, annagaa waxaan nahay dad ku yimi rabitaanka shacabka.